La isku soo noqday haddii muddo la kala maqnaa, kala nasasho lagu kala maqnaa, waa la isku soo noqday. SSC ilaa maalinkii la aqoonsaday waxaa ka socday xaflado iyo damaashaad ayaa degmooyinka SSC ka socday, laakiin dulmiga iyo waxa weeye abaabulka Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo ay wadaan Saleebaan Gaal iyo waxa weeye Nuux Taani, markii waxa weeye la daawan waayey, SSC boodhka iska jaftay. SSC mar kastaba waa difaac ujoog ee dulmi ujoog ma aha. Marka waa la isku soo noqday. Habeenadan haddaan daawadayaal ka warramayay Qaza iyo waxa weeye Soomaaliya iyo meelo kale haddaan ka warramayay, hadda waxa weeye mar labaad baan qoriga waxa weeye dabalaabkaan mar labaad boodhka ka jafay. SSC way kacsan tahay caawa. Garaadadii SSC oo waxa weeye socdaal ku gaala bixinaya degmooyinka SSC ay ka kooban tahay, iyadoo waxa weeye la galay abaabul ciidan, labada dhinacna waa la isku hubguranayaa. Ninkii waxaa la yidhi soo jiif laga waayo soo joog, ninkii soo joog laga waayo soo jiif baa laga helaa. Muuse Biixi iyo wiilasha waxa weeye Idoor ee yaryar ee kibray waa la quustay, waa la quustay. Ragoo kibirka waa lagu kufaa, kaaha la ogaado yidhi Ismaaciil Mire. Kibirka waa kii ay waxa weeye 25-kii Ogost ay waxa weeye ay ku kufeen ee lagu kufsaday weeye Gooja Cadde. 25-kii Ogost waa lagu kufsaday Idoor. Haddana mar labaad baa Oog iyo waxa weeye Ciirgaabo lagu kufsanaya, waayo mar kasta iyagaa dulmiga wada. Marka waxaan rabaa inaan isdul taago garaadada socdaalka ku gaala bixinaya dowlad goboleedka SSC ee abaabulka iyo tabaabushaysiga ugu jira colka waxa weeye ay soo hurinayaan Muuse Biixi, Saleebaangaal, Kaahin iyo Nuux Taani. Wiilashaa raba reero masaakiina oo reero kale xad la leh inay kusoo waxa weeye hubeeyaan oo colaad iyo waxa weeye balaayo ay abaabulaan. Habar Jecloy, maad ka joogtaan? Habar Jecloy, Dhulbahantii waad ishurantihiin, waad iska tagsataan, waad isdhasheen, maad ka joogtaan? Habar Awal yaysan god idiin qodin, Habar Awal god yaysan idiin qodin, waayo Habar Awal waa nimanka laangaabkaa ee Saaxil degan ee afarta xabaa ee waxa weeye Daarood iyo Harti aan xad la lahayn weeye. Sidaa daraaddeed maad ka fiirsataan? Garaad muxuu aha Cabdirasaaq, Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuu idinla hadlay, waa laydin waaniyey, marna waa laydin hanjabay, marna waa laydin hanjabay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Iga qora fadwadaas. Qofkii lagu dilo isagoo deegaankiisa iyo hantidiisa difaacanaya waa shahiid. Waayo cid reerna reer uma dowladeeyo. Idoor Dhulbahantii hadday dhaheen dowlad Idoor samaystay oo sadbursi ku dhisan oo waxa weeye Soomaaliya kala jaraysa dooni mayna hadday yidhaahdeen, maad khasbaysaa? Dowladnimada adduunyadaba waxa weeye dowlada waxaa ka jira hal magaalo keliya. Qadarba waa Dooxo, waa hal magaalo, Hargeysay la egta. Dowladnimadaada markii Idoorow Ilaahay dhul kugu filan wuu ku siiyey. Dhulbahantii hadday idin yidhaahdeen annagu Soomaali weyn baan rabnaa, Soomaaliya inaan kala ka go'no ma rabno, gooni ugoosad ma rabno hadday yidhaahdeen, maad khasbaysaan? Marka idinkaa duulaan ah. Askari kasta waxa weeye Darwiisho SSC ka dhinta waa janno gale, askari kasta waxa weeye Idooro soo duulayna waa naargale, waayo idinkaa duulaana. Markii Gooja Cadde Dhulbahanta, xaqiiq baan ka hadlaya, culimadu inay dadka kala bixiyaan baa la rabaa. Culimadaan kusoo laabtay, ilaa hadda culimada dagaalka kamaysan hadlin, waayo laba reer baa meeshan ishaya. Reer wuxuu leeyahay gooni isutaag iyo gooni ugoosad ma rabo, dowlad Soomaaliyeed baan aaminsanay, magaalooyinkayga iyo gobolkayga Soomaaliyuu ka mid yahay ayuu leeyahay. Reerna wuxuu leeyahay maye, dowlad iyo maamul aadan rabin ayaan kugu jujuubayaa, khasab baad Somalilander ku noqonaysaa. Labadaa mabda baa meesha isku haya. Marka culimada Soomaaliyeed maxay uga aaminsan yihiin? Marka labadaa mabda, miduna deegaankiisa iyo dunyadiisa ayuu difaacanayaa, miduna waa duulaan. Kaa duulaankaa waa naargale, kaa deegaankiisa difaacanayana waa jannagale. Marka waxa weeye Daraawiishta iyo halgamayaasha SSC ha ku bishaaraystaan xadiidka Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi. Labada dhinaca waan ogna waa Muslim, laakiin ninbaa waxaad rabtaa deegaankiisa inaad ku xukunto oo tiraahdo waan kuu dowladaynaya, ii dowladayn maysa hadduu ku yidhi inaad yacni khasab iyo qori ku maquunayso, adigaa gar daran oo adigaa waxa weeye dembi shaqaysanaya hadduu dagaal kaala hor yimaado isagu dee. Waayo maalinkii 25-ka Agost Gooja Cadde markii SNM hubka dhigista lagu sameeyey, Ilaa Og iyo Ciiri Gaab iyo Burco waa la socon karay, ilaa Labi Gaatama Daraawiishtu way soo taaban kareen, laakiin waxay xeerinayaan muslimnimo. Ilaa hadda garaadada hadalladooda waan wada dhegeystay, giddi nimaana dhegeysan male hadalladii magaalada Buuhood ay ka jeediyeen. Mid kastaba wuxuu leeyahay: dadka walaalaha ah xabad ha ku ridina, dhulkiina jooga, laakiin hadday waxa weeye xabad idinku soo ridaan oo waxa weye idinku soo duulaan, iska difaaca. Marka gari allay taqaanaaye, SSC dadka ka dagaalamaya xaq bay ku taagan yihiin, Isaaqana dulmi uu ku taagan yahay, dulmi ayuu ku taagan yahay. Culimadiisiina way wada aamusayn 24 sac. Waxaan ognahay inay ka hadlaan Shiishaan iyo Jajniyi iyo Khazi iyo muxuu ahaayey Tajikistan inay ka hadlaan baan ognahay, iyo Torabora. War islaamka maa la kala bixiyo? Islaamka in la kala bixiyaa fiican. Marka Daraawiisha xaq baad ku taagan tihiin, dembi kuma jirtaan, dhulkiina difaaca sida ayaan hore 25-ka Agost aad yeesheen. Waan ogahay Muuse Biixi wiilkaa kibrey wuxuu la mid yahay kibirkiisa markaan dhowray ninkii meerisyada gabayga loo tiriyey, ragoo kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado. Wiilkii Isaaqee jaajuuska uu ahaa Ingiriiska ee waxa weeye intii walaashii la weydiistay, ninkii walaashii yidhi: "War walaasha waan rabaa," oo xabad madaxa kaga dhuftay. Ismaaciil Mire maalinka dambe gabay wuu tiri, wuxuu yidhi: "Ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado." Beydkaasi Soomaalidu ka xifsan tahayo mahmahaan loo soo qaataa gabaygu, laakiin wuu dheeraa. Marka Muuse wiilkaasuu la mid yahay, magaciisana commentiga kusoo qoro, wuu iga maqanya, maskaxda soo dhufan leh. Marka Muuse Biixi iyo Saleebaan wiilkaasay la mid yihiin. Xataa dadkan Habar Jecle ee Qorilugad iyo Ciiri Gaab iyo dadkan waxa weye Dhulbahantaa xadkala way khasbayaan, waan ognaa. Ciidan yar oo waxa weeye maamulku leeyahay baa lagu khasbayaa, waa loo dowladaynayaa. Muxuu ahaa ugaaskii Isaaqoo si saxa waa loo dha: "War annagu duulaanka kuma jirno, dabkanna waxa weeye ma gelayno, reerahan daris baa nahay, waan is hurannahay, la dagaali mayno." Waxa weeye ninkii yidhaahdana waa la xidhaa, oo dadku qaar waxaan ognahay in la khasbayaan ogna, laakiin inta badan ay waxa weeye aaminsan yihiin beenbeentaa iyo Soomaaliya inay maamul tahay. Marka garaadadu si fiican bay u hadleen, waa la isku soo noqday, naar baana la iska waraabinayaa, naar ayaa la iska waraabinayaa. Ku hubsaday baa soo noqon doonta halgaadii. Mar waxa weeye waa la iscadaabi mar, waayo waxaan ognahay Muuse Biixi iyo tiimkiisa dembiilayaasha ah ee dhiigga islaamka waxa weeye 50 sano soo cabahayay, ilaa SNM dhiig islaam cabayay. Wax uu dan ka leeyahay male, janno uma shaqaysanayo, janno adduunkana uu arkaa, janno adduunkan ayuu u arkaa. Hadduu janno u shaqaysanayo Muuse Biixi dulmigan uu joojin lahaa. Wuu og yahay Dhulbahanta inaan la muquunin karin, wuu og yahay in midnimo waxa weeye Somaliland inay Soomaaliya aysan ka gu'i karin oo Dhulbahanta ay kala dhantaaleen, halkaana waxa weeye uu ku saqiiray ictiraafki, wuu og yahay. Marka wuxuu rabaa eedihii waxa weeye Isaaq ay usoo jeedin lahaayeen iyo xisbiyadan mucaaradka sidii Wadani iyo Kulmiye iyo Axmed Ismaaciil iyo tiimkan ay usoo jeedin lahayn ayuu rabaa inuu yidhaahduu rabaa dalku qaranku colaad buu ku jiraa, colaad, sidaa daraaddeed hub ha la keenoy, boosaska ha la soo gadoy. Wuxuu ka baxayba, wuxuu ka bixi laayahayba dhul gurasho iyo waxgadasho iyo wax cunid, colaaday ugu darartaaba, colaadda ayay ugu darartaa. Marka laga sugi ma, wuu ogyahay marka inuu dulmi ku jiro Somalilandna, yacni gooni goosadkeeda inuu god ku dhaco soo noqonayn, gooni goosadka inay Dhulbahanta u qoonsadeen wuu ogyahay. Laakiin waxa weeye muxuu ahay, xilkayaa lagaa qaadin, doorashadu dib ha u dhacdo, waxyaabo fara badanoo ummaddu aysan xeerinaynin buu xeerinaya, siyaasiyiintu keliya ay fahmayaan. Marka waa la isku soo noqday, laakiin had iyo jeerba qofka dulmiga wadaa jabay, had iyo jeer sida ayaan hore Isaaq baa jabi doona, Idoor ayaa jabi doonaa, cashir lama ilaawaana loo dhigi doonaa. Laakiin ayaan daro maanta Daraawiishtu waxay ka furtaan ma haystaan nimanka maanta. Nimankii muxuu Idoor ahaa maanta way fara madow yihiin, way fara madhan yihiin. Gaadiidka iyo tiknikada ay wataan, gaadhiga Toyotada loo yaqaanay Cabdi Bilaha weyn waa gaadhi shacab. Soomaalida waxa weeye khasbato dhishi ka korkita, Toyota waa gaadhi shacab. Marka 50 waxa weeye xaboo Toyota oo lugaha taageerada waxa weeye muxuu ahay dhurwaa dambaski looga buufiyey, nuurad looga buufiyey ayuu wataa. Marka maanta wax laga furanaya ma lehe, laakiin waa isku dayga ugu dambeeyey ee Muuse Biixi jilbaha iyo waxa weeye bishimaha dhulka loogu tuli lahaa wey loogu tuli lahaa. Waayo inuu jabayo waxaan u hubaa sida aan wadkay u hubo, sababtoo ah iyagaa dulmi ku socdo, dulmi iyagaa ku socda. Harti Way socon kareen awooddii ay lahaayeen iyo nimankaa jabka gaadhay iyo hamayaaqa iyo kala cararka waxa 25-ka Ogost ku dhacay. Ma shaki baa idinkaga jira hadday waxa weeye Harti eryan lahaayeen? Xataa jabka ku dhacay bay ogyihiin mogta kuwa Burco jooge. Kuwa Burco joogana way sii car markay maqlaan 50 kilomitir bay nimanka waxa weye SSC soo socdaan, way sii bixilaayeen. Waayo rag markuu jab noocaasa ku dhaco waxa weeye ma istaagay. Wuxuu ogyahay ciidankaad ogeyd, ciidanka saa u galay ee saa u kala firdhiyey ee hal dhumay iyo hal dhaan raacay ka dhigay, micid baa u istaagi lahayd? Waa la samayn karay ilaa waxa weye Burco ilaa laba gaatama la socon karay, laakiin waxaa la xeerinayo Soomaalinimo, islaamnimo, muslimnimaa la xeerinay. Xataa oog lama gelin, gumays baa la istaagay. Ciidankii waxa weeye SSC muxuu ahaay amarkii garaadada ayay qaateen. Ilaa haddana garaadada hadalladooda waxay ku qotamaan hadallo ku salaysan yacni la ilaalina islaamnimo, soomaalinimo, tolnimo, wada dhalasho ayay ilaalinayaan. Ilaa hadda muxuu ahaaye Suldaan Idora oo Isaaqa ama siyaasi Isaaq oo saa u hadlay maarag. Still waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin, still inay dowlad yihiin bay aaminsan yihiin. War Dhulbahantow, Daraawiishay, war nimankaa mar labaad isku dayga ay soo wadaan waa inaad u dhigt cashir lama ilaawaan inaad u dhigtaan wey. Horta kow waxaan ku baaqayaa muxuu ahaaye nimankan maxbiista ee la hayo in undergroundiga la geliyo, godad in laga qodo magaalada muxuu ahaa Laascaano, sida Gaza camal, Xamaas camal, waa inaad godad u qodaan nimankaas. Nimankaa waa maxay maxabiista ee qaadka cunaya ee macawuusaha baftadaa iyo garamada cadcad qaba? Waa maxay nimankaasi? Waa in sidii maxbuuska loola dhaqmo. Saddexda waqti waa in hal waqti wax la siiyo. Iyaguba saasay ula dhaqmaan raggii ay qabqabteen. Idoor inuu gun yahan caawa idiin sheegaya, run baa laga hadliy. Waxay wadaan muxuu ahaa maleeshiyaadka iyagu nabad sugidda u baxeen, waa maleeshiyaadi, dowlad meehe afka soo duubtayee Axmed muxuu ahaa ina Biixi, cuniga waxa weye shuruqaa ina Biixiya uu taliyaha u yahay. Waxay bilaabeen si ay u yidhaahdaan tirada maxaabiistii aanu hayno SSC aan ka hayno waxay la eg tahay tirada iyaga ay naga hayaan. Waxay bilaabeen qof kastaoo Hartiya ama Majarteen ahaado ama Warsangeli ahaado ama Dhulbahanta ahaado ama xataa Ogaadeenkiiba u dhaadhiceen inay qabqabtaan bay bilaabeen. Inay qabqabtaan ayay bilaabeen. Tirada maxaabiista AC aad ka haysaan waa laogyahay, 30 iyo 40 bay udhaxaysaa, 40 xataa ma dhanno. Marka gunnimadaasay ku dhaqmay. Imisa Isaaqa ayaa Garwe joogta? Imisa Isaaqa Boosaaso ku nool? Imisaa Laascaanood isay ku nool oo Qarno ku nool? Soo lama qabqaban karo? Reabti loo yahay, qaar ganacsataa, qaar xawilaadaha ka shaqeeya. Imisaa joogta? Kumanaan baa joogta, kumanaan waa la qabqaban karaa. Laakiin inay gun yihiin ayaa caddaatay oo ayse wax yacni way gunimo dirirayaan iyagu way midgaan dirirayaan. Mataqaanaa gunimo midgaan dirir? Sidii midgihii bay u dirirayaan meesha nimankan waxa weye ee Daaro dirirayaan. War Daaroodow, Daaro dirira, ilaan taariikh baa qormayse e taariikh saxa ha idin raacdo, rikoorka ayuusan idinka jabin. Si kasta haddii laysugu baaboo iskudaygan ugu dambeeya iyo ismaqiiqan ugu dambeeya Idoor, haddaad kululaataan xataa maxaabiista ha la xeeriyo. Kuwaa waxa weeye Idoor ee waxa weye dhulkaa Daarood ku nool yahay waxba la yeelin, ganacsigooda ha iska wateen, gabdhahooda ha iska qabaan, hay-adahooda iyo waxa weye UN-adooda ha ka shaqeeyaan, meel kasta ilayn joogaani. Yaan sidoodoo kale yaan la midgaan diririn. Midgaan dirir ma fiicne, gunimo dirir sidoodoo kale yaan la gunimo diririn. Marka waa la isku soo noqday. Mar dhowna waxa weeye boodhkaa la iska jafayaa, mar dhow waa la isqooraansan, mar dhow waa la isqooraansane. Waxa weeye waa la doogayaan la dacroonin buu yidhi midgaankii subaga ka dhergay, waa la doogiye yaan la dacroonin buu yidhi subag ka dhergay. Marka waxa weeye yaan waxa weeye yaan la dacaroonin. Idoor in badan si fiican baa laydinla hadlay. Ilaa hadda waxa weeye nimankaa Dhulbahante tolnimo, wada dhalasho, dhul wadaag waxbay xeerinayaan, laakiin idinku waxaad xeerinaysaan male, waxaad xeerinaysaan ma jiro. Laakiin markii waxa weeye isku daygan ugu dambeeya laydin kufsado, markii la isla kaco, Burco meel ka sokaysa lama istaagayo, Burco meel ka sokaysa lama istaagayo. Garxajis waxaan ballan ku qaadnay haddii aan nahay beesha Daarood dowlad ka madax bannaan muxuu ahaa maamulka jeegaanta inaan u dhisno markaan Burco istaagno. Garxajisow isdiyaariya, Garxajisow isdiyaariya.
Dagaalkan in lagu jabaya waad hubtaanoo waxa weeye Idoor ku jabi doono. Niman yahow, meesha ha ku baabi'ina. Gacan Libaax idinkoo saarada idiin dhaatay. Maxaa Gacan Libaax idinka soo dejiyey? Buurihii Gacan Libaax maxaa idinka soo dejiyey? Sidaa daraaddeed nimankaas Dhulbahante, xadiidka nabiga ee aan sheegay, dad badan oo culimo waxa weeye iska dhigdhigayo shuluugyo qaba ayaa iga daba hadli doona. Haddaad xaqaa ka hadlaysaan, maad runta u sheegtaan kuwaa waxa weeye Isaaq ee meel kasta YouTubeyada ku jira, culimada waaweyna iyo kuwa waxa weeye kale Soomaali weyn ka dhashayba, runta may u sheegaan oo dhahaan reerkan magaaladiisa hadduu yidhi reer baa tay iima dowladaynaysid, maamulkaagana ka mid miya hadduu ku yidhi, xabad kuma maquunin karta may dhahaan. Xabad haddaad dhahdo waan ku maquuninaysaa, isna uu ku diido, inta degmadiisi timaado waxba iskaga kaa celiyeen. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, saasay ku noqon. Xadiidka saasaan usoo qaata. Marka kuwaa iga daba dhiira dhaansan raba waxa weeye meelaha Cigaale iyo Carabaha intay cumaamad guudan kasoo xidheen, xaqana aan sheegi karin, iyagoo laga yaan cilmi yaqaanaan. Labada reer, reerkan wuxuu ku jiraa difaacu nafsi, deegaankiisa iyo dunyadiisa ayuu difaacanaya. Reerna wuxuu leey waan ku dowladaynaya. Ma fahamta? Nabigaa la weydiiyo, waxaa labada muslim hadday isdiraan, yani wuxuu yihi qofka hadduu difaacanaya hantidiisii iyo deegaankiisa, waa wuxuu yihi waa shahiid. Marka reerkan way khaldayin. Culimada runtaa u sheego. Culimadu 24 sac garaadada Dhulbaantisay u hadlayaan, meel kastay taallaa waryaa dhegayst oo runta ka hadlo. Culimada kuwa Muqdisho joogay, kuwa Kismaayo joogay, kuwa Baydhabo joogay, kuwa Gaarisa joogay, Nairobi may ka hadlaan, iyo kuwa meel kuwa Hargeysay, Burco dhow, xaqa may u sheegaan. Afartaa wiile waxa weeye SNM ta ahayd ee Jamhuuriyadda barakaysaneed ee xoogga lahayd ee Geeska Afrika darteedna looga hibaysan jiray, xabadda ku riday, maxay u keeneen maanta? Cararwakaasi wiil Somaliland oo baasaboor iyo si sharafa ku mara, wiilba Somaliland oo Isaaqa oo Adisaba iyo Nairobi iyo Kambala iyo South Africa iyo Carabaha si sharafle ku mara miyaa jira? Marka maxaad keenteen? Awal hore haddaadan SNM ahayn oo nin qori wata aadan ahayn oo SNM ka tirsan dowladda kacaanka, baasaboorka haddaad qaato, ama Idoor ahow ama Daarood ahow ama Hawiye ahow ama Raxaweyn ama Jareer ahow, Soomaali baad sharaf baad nin heybad leh. Taarminoolada iyo immigrationada meelo la iskuma dhibi jirin, Soomaalida waa la qadarin jiray. Laakiin maanta Soomaalida koonfur joogta qarqarxaysaa dhaanta oo dowlad federaala baasaboorka la aqoonsan yahay, wax ay haystaan mala. Marka maxay soo kordhiyeen? Dowladdii way burburiyeene. Afartan wiila haddana reernimada usoo duulaysa ee Idoor maxay soo kordhiyeen dowladda markay burburiyeen? Ma keeneen dowlad dowladdii ka xoog badan? Ma u dhiseen maamul goboleed Somaliland oo la aqoonsan yahay? Baasaboor ma u sameeyeen? Nolol ma u sameeyeen? Adeeg dowladood, waxbarasho iyo jidad ma u dhiseen? Waxay u dhiseen male. Nabad qallalan bay ahayd. Nabadii qalalaydna nabad qallalan oo yaabis ayay haysteen, oo dhalintu markay jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa kasoo baxaan, magafaha waxa weeye ku kufsan jiray Libiya iyo saxaraha Suudaan u dhexeey, oo halkaas ka Baydhabo ka carray, ka Kismaayo ka carray, isku meel bay mari, iyo ka Hargeysa Burco ka imaada. Maxay u keeneen marka? Nabadii yaraydna iyagaa u qoonsadayo. Dulmigii waxa weeye Siyaad Barre dulmi reernimaa muusan wadinba, oo yacni Daarood jagooyinka laguma wada tixin xilligii Siyaad Barre. Laakiin iyagu dulmigii Siyaad Barre ay ku diideen wuxuu ahaa inagu maan madaxweyne noqono ama 20, 21 sane maxaad madaxweyne u tahay ee wax badan loogu riday. Laakiin isaga dadka ku hareeraysan Soomaali isku dhafay ahaayeen iyagu. Markay Soomaaliya ka go-een oo dowladdii kacaankana ay dhacday, Isaaq maxaa usoo kordhay? Waxay bilaabeen Samaroon in la yaso, sidii midgaha loola dhaqmaa. Waa 0.5 Samaroon. Waa kaa Axmed Ismaaciil Samatar jaamacadaha ku dhex sujuuday. Samaroon waa 0.5 wey. Garxajis waa 0.5. Cabdiraxmaan Cirro iyo waxa weye Mahdi Guuleed sida 0.5 ka loola dhaqmaa. Muxuu ahaaye nimanka la dhaho Gabooyada waxa ma dhaamaan. Gabooyada iyo Garxajis iyo muxuu ahaaye Samaroon isku kafad bay saaran yihiin. Markii jeegaanta markii dhankooda la fiiriyo ra'yigooda, isku kafad bay wax ugu cabiraan. Marka iyagoo haddana dulmiga idoorka iyo waxa weeye idoornimo darteed Isaaqnimo ay u xeerinayeen, iyo haddana waxay ku bilaabeen Dhulbahanto, xabad ku bilaabeen. Xabaddii iyo dulmigii haddee waxaa ka dhacay kacaankii waxa weeye buluuggaabaa ka dhashay. Waa kaasi haddee meelaha laga keeno kacaankii buluugga, isagana wuxuu dhalay fidmadan maanta waxa weeye Awdal State la baxday ee Samaroonku ay leeyihiin meeshan waan ku dulmanahay, Somaliland Gabooyaan ka nahay, annagii Gabooyada isku doon saaran, dowlad goboleed madax bannaan baan samaysanaynaa ayay taagan yihiin Samaroonta.
Garxajisna kuwa wax haystaan male, waa laga takooray. Dhib iyo dheefba waa laga yeeshay Garxajis, dhib iyo dheefba, yacni dheeftii baa laga yeeshay, dhibkana waa loo dhigaa. Waxa badan ugu badan ee Gooja Cadde iyo SSC la dagaalamaya waa Garxajis, laakiin markay timaado wasiirnimo iyo dakhli iyo lacag la cuni iyo waa Habar Jecle, Habar Awal, waa jeegaanta. Marka dulmigii iyo nabsigii dowladdii kacaanka ay ka galeen ee ay sharafta ku lahayeen ayaa ka soo baxay Muuse Biixi iyo Idoor o dhan ka soo baxay. Ayagana wakuwa Ilaahay wuxuu ku saliday Dhulbahanti iyo Samaroon way u dhimayeen iyo niman kaloo fara badan oo soo socday. Gawayadu xataa way xanaaqsan tahay, waxay tari Allahu yaclam. Gawayadu xataa hoostay ka guuxaysaa. Wakaa boqorkooda la takooree la yidhi boqorna ma tiide, ninkaan muxuu ahaa dhowrka muxuu ahaa baalgorayga fooda kuwaad xagga nooga fadhiis, macawaan baa tahay Muuse Bixi ku lahaa. Waxaan ka hadlay oo dhan waa xaqiiq. Saa hadduun odhanin wax lamid yidhi, haddii la yidhi ka bax madaxtooyada, dhaqan ma tihide, soolama takoorin ninkii baalgorayga qabay awey ugaaskii beesha Gabooye. Waryaa waa la isku soo noqday, waana la isjafahayaa. Xabadii hadday bilaabatay. SSC waajibaad bay magaalada Muqdisho madaxweyne Firdhiye waajibaad buu ka soo qaatay. Waajibaadku ka soo qaatay maxay tahay? Isaga Xasan Sheekh ku wada shireen iyo wasiir Fiqi waxay ku wada shireen in waxa weeye Somaliland inta hadhay Isaaqa in saddex dowlad goboleed uu ka dhigo, uu kala qaybiyo: Garxajis State, Awdal State, Gejegaantana waa la israacinaya. Dee laangaabka waa la israacinaya. Nimankaa dulmiga ku naaxay ee Siilaanyihii uu ka dhashay Muuse Biixi waa la israacinaya. Jegaan State miyaa la lahaa mise Maroodijeex? Maroodijeex waa looga badan yahay. Hargeysa waxaa u badan Garxajis baa u badan, ayagu meelba male. Saaxilna waa looga badan yahay. Marka muuqaalka hala sheergareeyo. Qadaraaskaasu Firdhiyo soo qaatay saddex dowlad goboleed, markuu hadda dharbaaxadan ku dhufto uu jabiyo, la istaagi mahayo ilaa saddex loo kala qaybiyo. Nimankaa waxa weeye Somaliland la baxay saddex maamul laga kala dhigo, xabaddu istaagi mayso oo waxa weeye Garxajis iyo Samaroon baa la taageerahayaa. Muuqaalka hala sheergareeyo, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.